Raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee warbaahinta Risaala. Qodobada warkeena duhur aad ku dhageysan doontaana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la qarxiyey keydkii ugu weynaa hubka ee Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo wadahadal ugu baaqay siyaasiyiinta kasoo horjeeda qodobadii kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Maamulka Puntland oo la sheegay inay sooristaag ku sameeyeen safar uu magaalada Muqdisho ku iman lahaa ergeyga ganacsiga u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imtixaanka shahaadiga ah ee ardayda dugsiga sare oo lasoo gabangabeeyey iyo qaar ka mid ah ardayda oo hadashay. Ciidamada dowladda federaalk oo howlgallo amni lagu xaqiijinayo ka wada deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Ciidamo gadoodsan oo xirtay wadooyinka gala madaxtooyada Puntland. Deegaano ka tirsan Somaliland oo maanta ay ka bilaabatay qabashada kaarka codbixinta doorashooyinka, iyo ciidamada Suudaan oo ka baxay heshiiskii xabajoojinta iyo heshiiskii nukliyeerka ee dhex maraya Burundi iyo Ruushka.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa maalnimo Arbacaha, taariikhdu ku beegan tahay 31-da bisha shanaad 2023-ka. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena. Haatanna isagoo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la qarxiyey keydkii ugu weynaa ee hubka Al-Shabaab. Cabdirasaaq Sakaafa ayaa sii dheereynaya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi sheegtay in guud ahaan qarax xoogan uu ka dhacay goob lagu keediyo hubka, islamarkaana ay ku keediyaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo ku yaala deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Waxaana markaasi la tabinayaa in arintan ay timid ka gadaal markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay goob ay ku keedinayeen hubka uu qarxay. Wararka aynu ka helayno gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in qarax xoogan uu ka dhacay hal ay hubka ku keediyaan dagaalamayaal ka tirsan, taasi oo ku taala koonfurta Soomaaliya, halkaasoo ku yaala degmada Jilib, islamarkaana gacanta ay ku hayeen dagaalamayaal ka tirsan. Warbaahinta dowladda ayaa warisay in qaraxan uu ka dhacay guri ku yaala Jilib, kaasi oo keed u ahaa Al-Shabaab, islamarkaana gubel ahaanba uu basbeelay hubkii dhex yaalay. Sidoo kale warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in qaraxan uu sababay dab xoogan oo ka kacay guriga, taasina ay sii adkeysay xaaladda goobta. Dhacdadan ayaa dhacday marka la eego habeeno ka hor xilli maqrib ah, waxaana markaasi aan caddeyn qaraxan halka uu qabsaday, laakiin wararku ay sheegayaan inuu keed u ahaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Gurigan uu qaraxa ka dhacay ayaa ku yaalay dhabarka dambe masaajid lagu magacaabo Guray oo ku yaala degmada Jilib, halkaas oo ay isugu tagaan saraakiisha iyo xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Ma shaacin warbaahinta dowladda khasaaraha ka dhashay qaraxan, marka laga reebo in uu baabi'iyey keedkii hubka ee Al-Shabaab ku yaalay halkaas. Sidoo kalena waxaa intaasi ay ku dartay in arrintan shaki weyn ay ka dhex abuurtay kooxdan, islamarkaana lagu dhegay nin lagu magacaabo Cabdulaahi oo isagu ahaa saraakiil ama sarkaal gacanta ku hayay keedkan, kaasi oo warbaahinta dowladda uu sheegtay inuu kasoo jeedo gobolka Galgaduud. Xogaag iyo macluumaad la helayo oo ku aadan Jilib ayaa markaasi aada u yar, maadaama Al-Shabaab aysan ogoleen in dhaqdhaqaaqyo ka baxsan laga dhex sameeyo halkaas, islamarkaana ay macquul tahay ama mamnuuc ay ka tahay adeega internetka, sidoo kalena midka guud ee isgaarsiinta. Si kastaba, qaraxan halakeeye keedka hubka ugu weyn koonfurta ee Al-Shabaab ayaa kusoo aadaya xilli haatan kooxda ay wajahayso guluf dagaal oo ay wado dowladda Soomaaliya, kaasi oo lagu wado in markaasi dhowaan uu ka bilowdo gobolada dalka howlgalka labaad ee dib u xoreynta Al-Shabaab ee deegaanada gobolada dalka, maadaama uu soo idlaaday wejigii koowaad howlgalka dib looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo wadahadal ugu baaqay siyaasiyiinta kasoo horjeeda qodobadii kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Ilyaas Daa-uud Xasan ayaa eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay qodobadii kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in qodobadaasi ay yihiin kuwa wax ku ool ah, islamarkaana dani ay ugu jirto shacabka Soomaaliyeed, iyadoo markaasi qodobada qaar ay tilmaamayaan in doorashooyin dalka ay ka dhacayaan.
Islamarkaana doorashooyinkaasi ay yihiin kuwa dadweynaha ay ka qayb qaadanayaan ee ah qof iyo cod. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in cid kasta ee kasoo horjeeda qodobada iyo warmurtiidka heshiiskaasi loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay wadahadal la gasho si meesha looga saaro waxyaabaha ay tabanayaan, isaga oo markaasi ka digay in siyaasiyiinta qaarkood ay si weyn u mucaaradaan qodobada heshiiska shirka golaha wadatashiga qaran.
Meeshaan rabnaay ee u soconna way cadda. Shabaab inaan dalka xoreyno waayo, dastuurkeennu waa inuu dhammaystirmaa. Anaa maqan hebela, haddaad maqan tahay kaalaymow, cid kuuma hayso, cid miyaa kuu diidan? Cid kuuma diidana, weliba waa lagugu tugtuugaa. Caqligaagaa loo baahan yahay, maskaxdaada loo baahan yahay, waxaad doonaysaa la rabaa, waa lagu tanaasulaa, laakiin soo fadhiiso. Haddaad soo fadhiisan weydo, adiga shakhsiyan dadka waxaad rabtaa u sheegi. Shacabka in loo la dhumiyo lama rabo. Siyaasiga Soomaaliyeed asaga dantiisa wada, keligiis dantiisa u socdaa. Lama rabo inuu dantiisa iyo danta shacabka inuu isku daro, lama rabo. Adiga dantaadu hadday kuu diiday ama aad ka xanaaqday ama ay wax jiraan oodan rabin inaad sheegto, dadka been ha u sheegin. Ha odhan waa laydin necab yahay, balaaya dhacaysa, dalkii baa la duminayaa, mashaakil baa dhacaya. Ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inay dhaha furaan, inay bislaadaan, inay runta usoo laabtaan, in dhumista iyo kuwa ku dhuminaya iyo waxa beenta sheegaya inay iska ilaaliyaan, inay cadaalad sameeyaan, inay wax warsadaan, inay wax la weydiiyaan, say wax u dhaceen inay dadka la warsadaan, inay kala saaraan qofka dantiisa shakhsiga ah danta qaranka u dulmaraya iyo qofka danta dalka iyo qaranka rabaa. Marka maalintii ugu horreysay annaga weligeen mid Allahu akbar le mar buu dadkeena dhumiyaa oo been u sheegaa. Allahu akbar buu leeyahay, been uu ka sheegaya. Mid yaa tolaay dhahaa oo beenaalaha oo dadka dantiisa wato.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay habdhaqanka siyaasiyiinta qaarkood oo uu sheegay in markii ay doonayaan in dadka shacabka ah ay dano ay ka raadinayaan ay u soo maraan habdhaqan kale, taasi uu sheegay in ay tahay mid ay ku doonayaan in dhibaato ay ugu geystaan, waa sida hadalku dhigay.
Dadkeenu Soomaaliya inay iska fiiriyaan la rabo meelaha u nugnahay waaye. Waan dal jecelnahay, dad waxaan nahay oo caatifiyiin ah oo emotional ah. Marka waxaan u baahannahay inaan beyond qofku wuxuu sheegay inaan akhrinaa rabo. Axyaa wadani maka dhaba mise dan yar oo asagu leeyahay ayuu socdaa? Mid baa kuu imaanaya, kusoo gaagaabsanaya, gar qurux badan kusoo samaysanaya, qamiis kusoo xidhay, Allahu akbar buu leeyahay, wuuna ku gowraca. Allahu akbartu maka dhabbaa mise there is something else oo ku hoos jira? Waa ina isweydiisa, maka dhaba Muslim serious ma yahay mise dan buu leeyahay oo gaar uu leeyahay? Aan iska hubino. Midka kalena waa midka kalena yaa tolahay, ree hebel baa idin duulaystay, waa laydinku soo duulayaa, waa laydin kacayaa. Yaa tolayna ma rabo, tolna uma socdo, kursigiisa, dantiisa, shakhsigiisa, ilmihiisa, reerkiisuu rabaa, wax kaloo u socdo ma laha.
Hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo aadaya xilli siyaasiyiinta qaarkood ay si weyn uga soo horjeesteen qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gebagabeeyey dhowaantan magaalada tan Muqdisho. Waxaana siyaasiyiinta qaarkood ay sheegeen in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood muddo kororsi loogu sameynayo maadaama wakhtiga uu ka dhammaaday, taasna ay si weyn uga soo horjeedaan.
Ciidamo gadoodsan ayaa xirtay wadooyinka gala madaxtooyada Puntland. Saabriin Bashiir Maxamed ayaa eegeysa.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo gadoodsan ay xirteen wadada gasha wasaaradaha iyo xarunta madaxtooyada ee Garowe. Ciidamadan oo ay ku jiraan kuwa ilaaliya madaxtooyada islamarkaana ay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sheegaya in ay ka gadoodsan yihiin mushaar la-aan, ayaga oo markaasi xukuumadda ka dalbanaya in ay xiraan xuquuqdooda.
Ciidamadan ayaa sidoo kale isku fidiyey wadooyinka wasaaradaha gala, iyaga oo dib u celiyey shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha oo shaqo joojin, waxaanay taasi ka dhalatay caqabad shaqo. Shalay ayay ahayd markii ay sidaan oo kale ciidamada gadoodsan mushaar la-aan ay xirteen wadooyinka gala dekada magaalada Boosaaso, waxaana ay tallaabooyinkani ay kusoo aadayaan xilli ay deegaanada Puntland laga qabtay doorasho qof iyo cod ah.
Maamulka Puntland ayaa la sheegay inay is-hor istaag ku sameeyeen safar uu magaalada Muqdisho ku iman lahaa ergeyga ganacsiga u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilyaas Daa-uud Xasan ayaa dheereynaya.
Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in is-horisaaga ay ku sameeyeen safar uu magaalada tan Muqdisho uu ku imaan lahaa ergeyga ganacsiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ugu qaabilsan, Qadar Cabdiraxmaan Faroole. Qadar ayaa dowlad goboleedka Puntland madaxdooda waxa ay ku eedeeyeen kal hore in uu qeyb uu ku lahaa qalqalkii dhinaca amniga ee la geliyey magaalada Garowe iyo ciidamadii dhowaan halkaasi tegay, islamarkaana falalka lidiga ku ah dhinaca amniga ka abuuray. Waxaana jirtay waaran ka soo baxday maxkamadda Puntland ugu qaabilsan arrimaha dembiyada, islamarkaana ku eedeysay Qadar Cabdiraxmaan Faroole isaga iyo siyaasiyiin kale, gaar ahaan xeer ilaalintu, in ay dembiyo culus ay wajaheen, islamarkaana khalkhal ay geliyeen bulshada deegaanada Puntland. Kadibna xeer ilaalinta iyo maxkamaddu ay dib uga laabteen waarankaasi. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in maanta isaga oo doonayay in uu safar uu kusoo aado dhinaca magaalada Muqdisho is-hor istaag lagu sameeyey. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ilaa iyo hadda wax war ah kama soo saarin ujeedada rasmiga ah, gaar ahaan is-hor istaaga lagu sameeyey safarka uu Qadar Cabdiraxmaan Faroole uu doonayey inuu ku yimaado magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda federaalka ayaa weli howlgalo amniga lagu xaqiijinayo ka wada deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Cabdirasaaq Sakaafa ayaa faahfaahinaya.
Ciidamadan oo aada u fara badan, islamarkaana qeyb ka ahaa kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea, ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka ambabaxay deegaanka Masagawaay ee bariga gobolka Galgaduud, iyadoo ujeedadooduna ahaa inay markaasi sii laba jibaaraan howlgallada ka dhankaha Al-Shabaab, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyay weeraro ka geysanayay. Ciidamadan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid dagaal oo aada u fara badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tabinayaa in markaasi ay ka baxeen magaalada ama deegaanka Masagawaay, iyadoo kusii jeeda deegaanada ka agdhadhow. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ku dhowaad hal guuto iyo saraakiishooda ay hogaaminayeen ay saaka ka dhaqaaqeen deegaanka Masagawaay, iyagoona kusii jeeda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen howlgallo kala duwan ay ka wadaan. Inta ay sii socdeen ciidamadan ayaa la sheegayaa in howlgallo kala duwan oo baaritaano ah ay ka sameeyeen inta u dhexeysa Ruunagood iyo Masagawaay, iyagoo si qaasana baaritaano uga sameeyey wadooyinka, guryaha, gaadiidka iyo dadka socotada ah intaba. Xubno ka mid ah dadka deegaanka oo halkaasi ku sugan ayaa soo warinaya in ciidamada fariisimo kala duwan ay ka sameysteen gudaha iyo daafaha magaalada, islamarkaana si guud ay u sugeen amniga deegaanka Masagawaay. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ayaa sheegay inaysan ku ekaan doonin Masagawaay, balse maalmaha sii socda ay halkaasi kasii wadi doonaan howlgalka sifeynta ah. Waxa ay sheegeen inay isku furi doonaan guud ahaan degmooyinkii deegaanada bariga gobolka Galgaduud oo qeyb ka mid ah haatan ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in deegaanka Masagawaay ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ee xoogga dalka keliya ay ku sugnaan doonaan, iyadoo kuwa kalena ay bilaabayaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidamadan ayaana markaasi qeyb ka noqonaya kuwa markaasi guud ahaan sifeynaya amniga deegaanada bariga gobolka Galgaduud, iyadoona howlgalkan uu noqonayo howlgalka wejiga labaad ee Al-Shabaab loogaga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin, taasi uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhowaan uu bilaaban doono, iyadoo ay xusid mudan tahayna in maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya.
Imtixaanka shahaadiga ah ee ardayda dugsiga sare ayaa lasoo gabagabeeyey. Qaar ka mid ah ardayda oo ka hadashay waa tan warbixin amuurtaas la xiriirta oo inoo soo dirtay Ubax Cabdulaahi Maxamuud.
Waxaa maanta ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare usoo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga qaranka, kaasoo si midaysan ay u galaan guud ahaan ardada wax ka barata dalka. Halkan aan ku sugannahay waa Taalada Daljirka Daahsoon. Waxaa isugu imaada arday fara badan, kuwaasoo u dabaaldegaya maalintani oo ah maalinta usoo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga. Mar aan mikrofoonka warbaahinta Risaala la dhex qaadna ayaa waxay inooga cabireen dareenkooda ku aadan usoo dhammaashaha imtixaanka iyo waxay ka rajaynayaan.
Walaahi dareenkayga aad lama soo koobi karo. Maanta waxaa ku guulaysnay last imtixaanka inuu noo yahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa dhammaan ardaydeena. Waxaa rajeynaa guul aan ka socono, khaasatan iskuulka Al Nasiib. Dhammaanteen waxaan rajeynaa inaan guul ka soo wada gaarno exaamkan oo dhammaanteen aan noqono kuwa ku guulaysta xamkooda oo ka hela natiijo fiican.
Dareenkayga aad iyo aad uu faraxsanahay oo imtixaanka dowladdii 12-ka sana wax soo baranayay. Insha Allah natiijo fiican aan suganaya. Insha Allah ardayda dhammaan asku galaaskan aan eegana waxaan rajeynaya natiijo fiican. Anigoo ku hadlayo magaca iskuulka Kulmiye, guul aan rajeynaa.
Maxaa rajeynaysaa imtixaanka?
Insha Allah imtixaanka waxaan rajeynayaa inaa kaalmo fiican aa galo.
Maanta ma soo koobi karo, aad u faraxsana. Muddo 12 sano waxaa soo baranaa, maanta ka miri dhalanay. Waxaan halka ka salaama hooyaday macaan Fartuun Nuur Cali, dhammaan reer Beernageyle. Waxaan rajaynayaa guul dhammaan ardayda. Waxaa u rajaynayaa guul walaa saaxiibtay Luule, waxaa u rajaynayaa guul.
Aad u faraxsanahay maadaama exaamka ii soo laaday. Kan kaleeto waxaa kasii murugsanaa asxaab ah muddo 7 sano ah wax isla baranaynay inaan kala tagno. Waxaa kaloo farxad ii ahaa laheyd inaan inteenaba hamar isla qalin jebino. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna guula u rajayna. Mar haddaa exaamka aa galno, waxaa sugnaa waxay tahay natiijaa ku farxno.
Wallaahi dareenkeyga lama soo koobi karo, dareen halkaan ku soo koobi kara maahan, maadaama aan waxbarasho ku soo jirnay 7 sano, maanta uu noo soo gabagaboobay, farxaddii waa dareemi kartaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala si nabada noogu soo dhameeyey exaamka. Mar kale waxaan u mahad celinaa waalidiinteenna oo dadaal fara badan nala garab joogay, sidoo kale macallimiinteenna. Waxaan halkaan bal ugu darayaa iskuolkeygii koowaad oo ilaa sideed soo dhigtay, Cumar bin Cabdicasiis oo ku yaala Guraceel. Waxaan hadda kaloo dirayaa iskuolkeyga Axmed Gurey oo hadda aan ka qalin jibiyey oo ilaa form 1, form 2, form 3, form 4 ku soo qaatay. Wallaahi ardada maanta waa farxaddooda la soo koobi karo, farxaddooda la wadaagayaa.
Dareenkayga lama qiyaasi karo, sababtoo ah waxaa intaasoo muddo ah soo baranaya ayaa maanta halkaa kusoo gabagabeeyey. Waxaan maanta inoo soo ilaaday imtixaankii dowladda. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaa u rajaynayaa guul iyo gobonnimo, insha Allah.
Magacaygu waa Jamaal Cabdullah Casir. Waxaan ka socdaa iskuulka Imaan Primary Secondary. Maadaama uu maanta imtixaankii soo dhammaayay, waxaan dareemayaa farxad aad u weyn. Waxaan rajaynayaa guul inaan gaarno dhammaan. Aad ayaan u faraxsana maadaama inta kasoo muuqanayo maanta.
Waxaan rajaynayaa oo aan niyeysanayaa in aan guulaysanayo oo aan marnaba dhicaynin, insha Allah.
Wallaahi dareenkayga mal qiyaasi kara maanta, sababtoo ah waxbarashaa in badan soo wadaa, soo dadaalaya, maanta ii soo dhammaatay. Waxaan rajaynayaa natiijo qurux badan, insha Allah.
Wax Cabdulaahi Maxamuud, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.
Deegaano ka tirsan Somaliland ayaa waxaa ka bilaamatay qaadashada kaarka codbixinta. Waxaa si rasmi ah uga bilaamatay gobolada Awdal, Saaxil iyo Sanaag kaar qaadashada muwaadiniinta Somaliland, taasoo ay kaga qaybgalayaan doorashooyinka soo socda. Nidaamka kaar qaybinta ee ay maamulayaan guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku bilaamatay si nabadgelyo iyo habsami u socod leh oo aan dib u dhac lahayn, iyadoo ciidamada kala duwan ee amniga ay sugayaan nabadgelyada guud iyo tan goobaha kaar qaybinta, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ku bogaadisay dadka shacabka ah inay qaataan kaarka codbixinta, taas oo ah xuquuq ay leeyihiin muwaadiniinta Somaliland, waxaana waajiba in aad ilaalisaan nidaamka kala dambeynta idinka oo la shaqeynaya ciidamada amniga iyo guddida doorashooyinka qaran, ayaa sidoo kale lagu yiri warkan oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Ugu dambeyntiina, ciidamada Suudaan oo ka baxay heshiiskii xabajoojinta iyo heshiiska nukliyeerka ee dhex maraya Burundi iyo Ruushka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Suudaan ay hakiyeen ka qaybgalka wadahadalada xabajoojinta ah ay la galayaan kooxda kasoo horjeeda. Sarkaal ka tirsan dowladda ayaa u sheegay wakaalada wararka ee AFP Arbacadii in ciidanku ay qaateen go-aanka sababtoo ah fallaagada ayaan weligood fulin hal qodob oo ka mid ah qodobada xabajoojinta muddada gaaban ah ee u baahan inay kaga baxaan isbitaalada iyo dhismayaasha la dego, waxayna marar badan ku xadgudbeen xabajoojin. Ilo diblomaasiyadeed oo Suudaaniyiin ah ayaa sidoo kale wakaalada wararka ee Reuters kusoo wargeliyey in bixitaanka ciidanka ee wadahadalada xabajoojinta, kaas oo looga gol lahaa in lagu fududeeyo gaarsiinta gargaarka bili-aadanimo ee dadka rayidka ah.
Ciidamada Suudaan iyo kuwa kasoo horjeeda ee gurmadka degdega ah ee RSF ayaa midkoodna ka hadlin kabixitaanka heshiiska la sheegay. Wadahadaladii ayaa bilowday horaantii bishii Maaj, waxaana laga soo saaray baaqyo ku aadan ilaalinta rayidka iyo labada heshiis ee xabad joojin muddo gaaban ah si isdabajoog ah loo jebiyey. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in lagu kordhiyo heshiiska xabad joojinta ah oo toddobaad ah 5 maalmood uun ka hor inta aan la gaarin dhicitaankii heshiiska xabad joojinta. Xabajoojintan ayaa waxaa dhexdhexaadinayay Sacuudiga iyo Mareykanka, kuwaas oo la sheegay inay labada dhinac u ogolaadeen in gargaar la gaadhsiiyo dadka lagu qiyaasay 2 milyan oo qof, inkastoo ay jiraan xadgudubyo ay labada dhinacba geysanayeen. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in diyaarinta heshiiska dowladeed ee dhex maraya Moscow iyo Burundi oo ku saabsan tamarta nukliyeerka rayidka ah oo maraya heerkii ugu dambeeyay. Marko Lavrov ayaa hadalkan sheegay Talaadadii kadib markii uu wadahadal kula yeeshay Bujumbura wasiirka arrimaha dibadda ee Burundi Albert Shingiro, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Ruushka ee TASS. Geedi socodka tamarta nukliyeerka waxaa horay u kala saxiixday Rosatom, shirkadda tamarta ee dowladda Ruushka, iyo la howlgalayaasha Burundi, ayuu yiri Marko Lavrov. Waxa uu sheegay in labada dhinac ay go'aan ka tahay in ay iska kaashadaan in si nabad ah looga faa'iideysto tamarta nukliyeerka. Labada dal ayaa bishii Novembar ee sanadkii hore kala saxiixday heshiiska geedi socodka tamarta nukliyeerka ah, kaas oo uu Ruushka u ogolaaday in uu Burundi ka caawiyo sameynta warshado atomig ah. Ka hor inta uusan u dhoofin Mozambique, Master Lavrov ayaa la kulmay madaxweynaha Burundi oo ay ka wada xaajoodeen wadahadalo laba geeso. Nooga eg warkeena duhur ee aad ka dhageysanayseen warbaahinta Risaala. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.